Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allah ayaa mahad iskale, ammaana nabigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo shirkadeennii Sahal Software iyo casharkii taxana ahaa ee Concept of Agriculture, in micno guud lagaa siiyo waxa uu yahay agricultureku. Casharkan oo casharkii saddexaad ahaa, casharkii saddexaad ah. Casharkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay crop scienceku wuxuu yahay. Casharkan oo casharkii saddexaada waxaan ku eegaynaa crop scienceska labada qayboodoo loo qaybiyo. Haddaba crop scienceska waxaa loo qaybiyaa two types, laba qaybood oo kale ah agronomy iyo horticulture. Agronomyga haddii aanu eegno waxa uu yahay, agronomy is the science, waa science of soil management, lagu maamulayo ciiddii, and crop production, dalagna lagu soo saarayo. Agronomygu wuxuu ka hadlayaa marka ugu horeysaba soil iyo crop, soil science ama soil care, sidii loo maamul lahaa ciidda, and crop production, oo ah sidii dalaga loo soo saari lahaa. Agronomygu muhiimadda koowaad ee uu awoodda siiyaa waxaa weeye soil management, si ciid taya leh oo nafaqaysan loo heli lahaa, iyo crop production, hadhowna dalagii kusoo bixi lahaa. Waayo dalagu markasta ciiddii ayuu kusoo baxayaa, ciiddaasina waa inay noqotaa ciid fiican oo tayaysan. Dalaguna sidoo kale markaas waxaa suurtagala inuu noqdo isaguna dalag caafimaad qabo oo fiican, maadaama uu ciiddii uu kasoo baxayay ciid nafaqaysan tahay. Taasina way markasta way isku xidhan yihiin oo way isku tiirsan yihiin, waayo ciiddu markasta waxaa ku tiirsan cropka ama dalagii lagu beerayay, oo dalagu inuu si fiican u koro waxaa saamahdaa inta badan ciidda oo ah waxaa ugu fiican. Marka agronomygu wuxuu waa parts ka mid ah qeybaha loo qaybiyo crop scienceska, oo crop scienceska wuxuu usii kala baxaa agronomy iyo horticulture. Agronomygaas wuxuu ka hadlayaa soil management and crop production. Horticultureka haddaba aan eegno, horticultureku isaguna wuxuu ka hadlayaa waa practice of growing of fruits, lagu korinayo midhihii, vegetable, khudaartii, and decorative plants, iyo dhirtii quruxda loo beerayay, such as, sida flowers, ubaxleyda, dhirta ubaxleyda. Horticultureku inta badan isaguna wuxuu ka hadlaa ama wuxuu yahayba sidii loo korin lahaa fruitska, midhihii, vegetable, khudaartii, and decorative plants, iyo dhirtii ubax quruxda loo beerayay, sida flowerskii. Haddii aan sii eegno ama isagoo faahfaahsan sii eegno, horticulture can be subdivided, waxaa loosii kala qaybiyaa buu ku leeyahay olericulture, pomology iyo floriculture. Olericulture waxaa weeye vegetable, was the study of vegetable, sidii loo baran lahaa khudaartii. Waa cultivation, waa qodaalkii ama beeristii vegetableka. Is the study, waxaa lagu bartaa, practice of vegetable production, wax soo saarkii khudaarta. Pomology isaguna waa ka labaade, is the arts and the science, waa qeyb arts iyo science of fruit production, kaasoo lagu soo saarayo midhihii. Floriculture isagana was the growing of flowers, waa barashadii ubaxleyda, ama is the growing of flowers, barashada in lasoo saaro dhirta ubaxleyda ee quruxda loo beerto. Marka horticultureku isagu wuxuu ka hadlayaa saddexdaas oo ah olericulture, pomology iyo floriculture. Olericulture haddii aan idinku celiyo, waa the study of vegetable cultivation, waa barashada beerista khudaarta. Pomologyna haddii aan kugu celiyo waxaa weeye waa the barashada, is the study of fruit production, waa barashada midhaha. Floriculture haddii aan kugu celiyo isagana waxaa weeye is the growing of flowers, waa barashada flowers, dhirta ubaxleyda ah. Marka casharkeenu crop scienceska waxaa loo qaybiyaa marka ugu horeysa agronomy iyo horticulture. Agronomygu waxaa weeye soil management and crop production, si ciidda aada u maamuli lahayd iyo sidaa dalag usoo saari lahayd. Horticulturekuna wuxuu ka hadlayaa saddexdaa qaybood oo ah growing of fruits, koritaankii midhaha, vegetable, khudaartii, and decorative plants, dhirtii quruxda loo beeranayay, such as flowers. Waa vegetable, fruit and flowers, saddexdaasuu ka hadlaa horticultureku. Kama maarmayno inaan sawir soo qaadano, maadaama waxaan aan wadnaa theory yahay oo hadal. Sawirkan halkaa kaaga muuqdaayo wuxuu kuu muujinayaa agronomygii, waayo agronomygu waxaan kusoo sheegnay crop production and soil management.
Wax soo saarkii dalaga iyo soil management ama soil care, dayactirkii ciidda. Haddana waad aragtay, ciid nafaqaysan baa halkaa kaaga muuqata oo la dayactiray lana hagaajiyey. Dalagii kasoo baxayayna wakaa, oo dalaga quruxda badan buu noqonayaa. Marka mar kasta labadani ma kala maarmaan, agronomy ayaana la isku dhahaa. Aan ka soconno. Halkan waxaa kaaga muuqata fruits, waa barashada midhaha, oo waxaan soo sheegnay in loo qaybiyo horticultureka saddex qaybood oo ah fruit, vegetable iyo flowers. Marka fruitskii waa kan, oo intaasoo noocoo halkaa kaaga muuqatay waa fruits, waa midho. Midhahaasna dee waa wax lasoo saaray oo waana horticulture qayb ka mid a. Aan ka soconno. Vegetables baa halkaa kaaga muuqda, waa khudaar. Sidaan ognahay, waa qeybta labaad ee horticultureka. Horticultureka oo u kala baxayay fruit, vegetable iyo flowers. Vegetableku waxaa weeye qeyb ka mid a horticultureka, waana aragtaa khudaarta halkaa kaaga muuqataa ee tayada leh, inta badanna aan isticmaalno ama cunnada aan ku cunnaba. Ka socono. Kuwana waa flowers, waa dhirtii ubaxleyda ahayd, waana horticultureka qeyb ka mid ah, waana qeybta ugu dambeysay. Maadaama aan nidhi horticultureka waxaa loo qaybiyaa fruit, vegetable iyo flowers. Flowerska waa kaa, waa iyadoo la beeraya, waa dhirta quruxda loo beero. Inta badanna adduun weynaha waxaa loo beeraa dhirta qurux, flowerska, oo flowersku inta badan waa dhirta bilicda leh, ubax leyda ah oo ubaxa oo indhuhu markasta ay jecel yihiin, waana la beeraayo, waana flowerska. Isagoo course dhana waan arki doonaa oo ka hadlaya flowerska. Inahaasan coursekan kusoo gabagabeynayaa, maadaama uu ahaa ka hadlayay crop science-ka iyo laba qayboodoo loo kala qaybiyo, anigoo si guud u taabanay. Waxaan oo dhanna isagoo course course aan u tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa casharkan daawatay kana faa'iidaysatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.